Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe is-hortaag uu ku sameeyey wafdi la qorsheynayay ee ra-iisul wasaare Xamsa in uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in guud ahaanba codsigii ra-iisul wasaare Xamse ee ahaa inuu ku tagayo magaalada Kismaayo isaga iyo sidoo kale 43 xubnood in guud ahaanba is-hortaag lagu sameeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyagu liiska 43da xubnood ee Kismaayo tagaya waxay u direen saraakiisha AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo si guud ahaanba ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa xukuumadda Soomaaliya ee halkaasi tagaysa. Wasiiro kala duwan oo ku jiro wasiirka amniga, arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiiro kale ayaa la sheegay in ay safarka qayb ka ahaayeen, kuwaas oo guud ahaanba loo diiday in Kismaayo ay tagaan. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ayaa qorsheynayay haddii loo ogolaado in halkaasi ay tagaan in kulamo kala duwan ay la qaataan Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo isagu qorsheynaya in magaaladaasi dhowaan uu ka qabsado doorasho. Ra-iisul wasaare Xamse oo la ogyahay in xiriir wanaagsan Axmed Madoobe uu kala dhexeeyo, islamarkaana waqti adag ay soo wada shaqeeyeen, ayaa ah sida la aaminsan yahay shaqsiga keliya ee Axmed Madoobe qancin kara islamarkaana ka joojin kara doorashada. Balse Axmed oo arinkaasi diidan ayaa guud ahaanba waxa uu joojiyey dhaqdhaqaaqii garoonka magaalada Kismaayo, isagoo Axmed Madoobe wararka laga helayo magaalada Kismaayo ay sheegayaan in guud ahaanba uu diiday in magaaladaasi ay yimaadaan wafdiga ka socda ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo. Arrintani ayaa waxay noqonaysaa dhabarjab xoogan oo soo wajahda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu ku haminaysay in Axmed Madoobe laga hor istaagi karo doorashada uu qorsheynayo. Xamse oo ahaa shaqsiga keliya ee la filayey ama lagu tuhmayey in Axmed Madoobe uu qancin karo ayaa isaga laftirkiisa loo diiday in Kismaayo uu tago, taas oo laftirkeeda tusaysa halka uu taagan yahay ra-iisul wasaare Xamse. Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu meel marsaday hanaanka doorashadiisa oo uu rabo in Desembar 2024-ka uu qabsado doorashadiisa caadiga ahayd, islamarkaana kursiga mar kale uu kusoo baxo, halka dowladda federaalk Soomaaliya iyaduna ay dooneyso in guud ahaanba doorashadaas la hakiyo oo dalka u aado doorasho qof iyo coda. Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu rabaa markiisa afraad in kursiga uu kusoo noqdo, halka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyadoo ay qorsheynayso in guud ahaanba dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe la xakameeyo. Balse wax kasta oo idil waxa ay soo dhammaadeen markii amarka ka soo baxay Axmed Madoobe lagu sheegay in guud ahaanba magaalada Kismaayo aysan ka degi karin wafdi ka socda xafiiska xukuumadda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan guddiga uu ku dhawaaqay ee doorashooyinka ee shalay la dhaariyey in si toosa shaqadooda ay ogolaan, islamarkaana ay soo saaraan jadwal samaysan oo diyaarsan oo xakameynaya waqtiga musharaxiinta ay ka qaybgalayaan doorashada, tirada musharaxiinta ee tartamaya iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha la doonayo. Balse la arki doonee waxaa maalmaha soo aadan Kismaayo ka dhaca.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.